Baabu sidqi, runtii buu u baab yahay. Qaala Allahu caza wajal: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo nabiga rumeeyo, ittaqu llah, war Ilaahay ka baqa, biimtithaali awaamirih, wuxuu Ilaahay faray idin faray ood gudataan, yaa wajtinaabi nawaahiih, wuxuu idinka reebay ood ka tagtaan Ilahay kaga cabsada. Ittaqu llah bitarki macaasiih, macaasidood ka fogaataan iyo yani iyo imtithaali awaamiri, awaamirtiisood fartoontaan. Wa kunuu maca saadiqiin, kuwa runta sheegayana ka mid noqdo, fil iimaani ku run sheegaya, walcuhuudi ku run sheegaya, ballanka way. Iimaankaagu inuu dhab yahay baa la rabaa. Qof haddaa ballan la gasho ama qowl aad qaado inaad ka run sheegtaa la rabaa, been lama rabo. Wa qaala Allahu tacaala: wasaadiqiina wasaadiqaat. Yani aayaddii Suurat Laxzaab ka mid ahayd ee Ilaahay uu ku tilmaamay wuxuu yihi: wasaadiqiina fi liimaan wasaadiqaat, rag iimaanka ku run sheegayo iyo haweenka iimaanka ku run sheegayo, waalkhaashiciina waalkhaashicaat. Maxaa dambeeyey? Acadda Allahu lahum ajran ay cadiima, ajir weyn baa Ilahay u ballan qaaday kuwaas. Acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima, dhaafitaan iyo ajir weyn baa Ilahay u ballan qaaday qolyahaas. Marka saadiqiinta fiiri, ballanqaad bay haystaan. Wa qaala tacaala: falow sadaqu llaha lakaana khayran lahum. Falow sadaqu llah, hadday run sheegi lahaayeen, Ilaahay ay u run sheegi lahaayeen, fi liimaani wa taaca, lakaana khayran lahum. Runtaas ay yani qalbigooda ay wanaajiyaan. Hal Ilaahay been looma sheegi karo. Haddaad afka iimaanka oga dhawaaqdo, qalbigan aad waxun ku haysato oo munaafiqnimo ah, ama daacadii aad banaanka ka samaynayso, xumaantan aad qalbiga ku haysato, ma Ilahay baa la khayaan kara? Ma jira wey, ilahay qalbigaagu daalacanaya. Falow sadaqullaha lakaana khayran lahum, khayr bay u ahaan lahayd bu Ilahay leey. Walaxaadiisu nabawiyatu, axaadiida kusoo aroortayna kasiiratun, way fara badan tahay sidqiga kusoo aroortay. Falawal, xadiidka u horreeyey, can Ibni Mascuud waxaa laga wariyey radi Allahu canhu, can nabi sal allau alay wasalam qaala, wuxuu nabigu: ina sidqa, runtu, yahdii ila albiri, runta sideedaba qofka wanaagay ku hanuunisaa, oo haddaad run sheeg tahay camal saalix oo wanaagsan bay yani qofka Ilahay ku hanuunaya oo birigu yani gaarsiinaya sidqigu. Wa ina albira, birigiina, yahdii ila aljanna, biriga daacada iyo samaha haddaad ku dadaasho iyo daacadana, yahdii ila aljanna, jannuu qofka gaarsiinaya. Wa ina arajula, ninku, la yasduqu, wuu run sheegi, xataa yuktaba, ilaa la qoro, cinda Allahi, Ilahay agtiisa, sidiiqan, run badane. Runta si ugu dadaalayo Ilahay agtiisa sidiiq baa loo qoraya. Sidiiq mar haddii loo qorana been dambaba sheegi maayo bas. Wa ina alkadiba, beentuna, yahdii ila alfujuur. Qofku been hadduu sheegayo, beentaa fujuur iyo faajirnimo, inuu Ilahay daacadiisa qofku ka baxo iyay qofka gaarsiinaysaa beentu. Wa ina alfujuura, fujuurkuna, yahdi ila annaar, naar buu qofka gaarsiiya. Wa ina arajula, qofku, la yakdibu, been buu sheegay, xataa yuktaba, ilaa la qoro, cinda Allahi kadaaban, beenaale. Beenaale mar haddii loo qoro bas wax runa uu sheegaya mal hebel baa naga daaya warkiisaa leey, waa naqaanee beenaalaha, waa kasaa unbuu noqonaya. Muttafaqun caleyh. Athani, xadiidka labaad, can Abi Muxamed waxaa laga wariyay Alxasan bn Caliy bn Abi Taalibin radi Allahu canhuma qaal: xafidtu min rasuulillahi, waxaan ka xifdiyey buri sala Allahu alayhi wasalam. Xasan bin Cali baa wuxuu leeyahay, nabiga waxaan ka xifdiyey: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Dac maa yariibuka, wixii ku shaki geliya isaga tag, ilaa maa laa yariibuka, waxaan ku shaki gelinayna xaggiisa aad. Oo macnuhu waxa weeye, haddaad wax sheegayso ama qowl iyo waxaad warramayso, wixii runtiisa iyo beennimadiisa shaki uu kaaga jira iskaba dhaaf. Wax aan shaki kaaga jirin haddaad sheegaysa kaa sheego. Fa ina sidqa dumaanina, runtu yani qalbigaa ku xasilayo, walkadiba, beentuna, riibatu, shaki wey. Beenaalow weligii yani waa un shaki buu qabaa. Ya marxaban. Rawahu Tirmidi baa wey, rawahu Tirmidi. Wa qaala, wuxuu yidhi: xadiisun saxiix. Qowluhu yaribuka wuu yidhi huwa bifatxi lyaa wa lamiha, yariibuka iyo yuriibuka labada waa lagu weriye. Wamacnaahu utruk, ka tag, maa tashuku, waxaad ku shakisa, fii xilli, xalaalnimadiisa, wacdil u iilo oo ilaa maa laa tashuku fiihi, waxaa shaki kaaga jiran xaggiisa wey. Can Abi Sufyaan waxaa laga wariyey Sakri bn Xarbin radia Allahu canhu fii xadiisihi tawiil, xadiis dheer uu yani fii qisati Hiriqle, markuu Hiriqle yani dhulkaa ugu tegey Sham, yaa yani uu warsanayay Hiriqle safar yani Qurayshtii oo halkaa uu la socday Abu Sufyaan yaa u tegey boqorkii reer Room ee Hiriqle la dhihi jiray. Markaa nabiga ayuu ka warsanaya calayhi salaatu wasalaam qisadiisa. Qaala Hiriqle wuxuu yidhi: famaadaa ya'murukum? Ninkaan soo baxay figiina ka soo baxay la sheegaya muxuu idin amraya? Yacni annabiya buu ujeedaa sala Allahu alayh wasalam. Qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi, waana intuu soo islaamin marka Abu Sufyaan la warsanayay, qultu, waxaan idhi buu yidhi: yaquulu, wuxuu yidhahdaa: ucbudullah, Ilahay caabuda, waxdahu, keligii, laa tushrikuu bihi shayan, Ilahay waxbaa u shiriig yeelay oo asnaamtan iyo waxaad aad caabudaysaan ka taga. Watrukuu, ka taga, maa yaquulu aabaa'ukum, aabayaalkiinu waxay sheegayaan oo aalihadan aysa samaystayna. Waya'murunaa bisalaati, salaaduna amraya, wasidqi, runta inaan ku dadaalno, walcafaafi, inaan dhowrsanno, xumaanta ka dhowrsanno, wasilati, qaraabadoo la xidhiidhiy, waxaasuna amraya. Marka waxyaalihii wanaagga uu sheegay waxaa ka mid ah runta. Runtuu nabiguna baraawe. Yuu Ninkaasna faraa wey, muttafaqun caleyh. Can Abi Thaabit waxaa laga wariyey, waqiila Abi Saciidna waa la yidhahdaa, waqiila Abilwaliid. Kunyadiisaa la isku khilaafay, Abi Thaabit in la yidhahdo, Abi Saciid in la yidhahdo iyo Abilwaliid. Magaciisana maxaa la yidhahda? Sahl bin Xunayf, wa huwa badriyun bu ahaa, radia allahu canhu. Waaya, raggii Beder ka qayb galay buu ahaa. Ana nabiy sal allau alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: man sa'ala Allaha tacala, ilahay ninkii weydiista, ashahaadata, shahiidnimo inuu ku dhinto, bisidqin, run ninkii ku weydiista, ballaqahu llahu, ilahay wuxuu gaarsiiyaa manaazila shuhadaa, shahaadada mansiladoodii baa la siinayaa. Wa in maata calaa firaashihi, gobashiisaba ha ku dhintay. Rawahu Muslim. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: gazaa nabiyun, nabi baa duulay oo min alambiyaai ka mida, salawaatullahi wasalaamuhu caleyh, nabi ambiyada hore ka mid a ayaa duulay. Faqaala liqowmihi, qowmkiisii wuxuu yidhi, qowmkiisii yaa wuxuu u yidhi: gazaa nabiyun baa duulay oo min alambiyaai ka mida, salawaatullahi wasalaamuhu calayhim ajmaciin. Ninkaa wuxuu ahaa baa Yushac binu Nuun, fataa Muusa ninkii la dhihi jiray, id qaala lifataahu aatinaa gadaa'ana laqad laqiinaa min safarina hada nasaba. Marka qisatu Muusa ilahay uu nooga warramayay fi suurati alkahfi, yani ninkii la socday, shaabkii la socday wuxuu ahaa Yushac bin Nuun. Marka bacda yani mawti Muusa ayuu wuxuu noqday nabi Yushac bin Nuun. Marka ninkaasu ahaa ninkii duulayay qoomkiisa la yani yaa duulayay, duulaa buu sameeyey. Faqaala liqowmihi baa wuxuu u yidhi: laa yatbacnii, yuusan raacin, rajulu nin malaka milkiyey budca imra'ati, naag budcigeed, wa huwa yuriidu an yabniya biha, inuu dhista doonayo, walamaa yabni biha. Naag, nin naag lagu nikaaxay hadda welina aan dhisanin, inuu dhistana doonayo, ninkaa isoo raacin buu. Hay, ninkaa waxbaa dhexda ka joogo, qalbigu wax ku hayaa, mogtahay, arrin baa dhexda ka joogto ninkaas. Marka duulaanka aad xoogaa, duulaanka waxaa rabaa nin aan gadaal laga haysaninoo horay jihaadka u gala, hadduu dhintana uu si fiican haddii kalena uu soo noqdo. Waayahay, ninkaa yuusan raacin nin in naag dhista doonayo welina aan dhisanin. Walaa axaduna yuusan raacinoo banaa buyuutan, guryo dhisay oo lam yarfac suquufahaa, korna aan ka dadin. Guryihii wuu taagay laakiin korka kama dadin, ninkaana yuu raacin. Walaa axaduna yuusan raacin ishtaraa qanaman, ari soo iibsaday, oo khalifaatin, hala rimay oo uurey oo soo iibsaday, wa huwa yantadiru awlaadaha, inay u dhalaan buu sugaya. Ninkaana dee waxbuu qalbiga ku hayaa, mar hadday kuu dhali lahaayeen buu leey, hadaad ogaan lahayd mar dhalmadooda saasuu leey. Marxaban, ninkaana ha iga harow. Faqadaa wuu duulay markaa, faqadaa wuu duulay nabigii, fadanaa wuu dhawaaday, min alqaryati, qaryadii buu u dhawaaday, salaat alcasri, waqti salaat alcasri, salaada casri waqtigeeda, magaaladii rabay inuu qabsado, oo qariiban min dalik, waqtigaas yani intii dagaalka lagu jiray qoraxdii baa dhacaysa wey, waqti gaaban buu kusoo aaday. Faqaala lishamsi, qoraxdii baa wuxuu yidhi: innaki adigu qoraxya ma'muuratun baata, mid lasoo amray ilahay xaggiisa. Qoraxdu waa ma'muura, ilahay halkaa ka soo baxday, halkaana u dhacday. Wa ana aniguna ma'muurun, anigana waa la amrayo, yani nabi ilaahay soo amray baan ahayo, dagaalka gal baa liya qaryada gaalada oo yani weerar. Allahuma xbishaa calayna, ilaahu noo xabaas. Faxubisad, waa la xabaasay, xataa fataxa allahu caleyhi, ilah uu magaaladii furtay. Fajamaca alqanaa'ima, haniimadii buu isu keenay, haniimadii laga qabsaday gaalidii baa lasoo ururiyey. Fa jaa'at, waxaa timid, yacni annaaru, naar baa timid, litaakulaha, inay cunto, falam tadcamha, mayna cunin. Oo ummadihii hore dhan haniimada ummaddanan baa loo baneeye, mar alla markii laga qabsada maalkoodana waa la isku ururinayaa, dab iska socdaa imaanayo, markaas kulli way gubaysaa, way cunaysa. Marka naarta way timid inay cunto, waa diiday haniimadii. Faqaala wuxuu yidhi nabigii: ina fiikum, dad yow dhexdiina waxaa ku jira quluulan, khayaano, waxbaad khayaanteen buuri. Ee fal yubaayicnii, ha ila mubaayacoodo, min kulli qabiilatin, qabiilada arkaba, rajulu, nin ha igala mubaayacoodo. Marka raggii ogaasyahoodii oo dhan buu nin iyo mubaayaco la galay, ninka ragga madaxda aha. Falasaqad, way dhegtay, yadu rajuli, nin gacantiisa, biyadii, gacantiisa ku dhegtay, nabiga gacantiisa bay ku dhegtay. Faqaala wuxuu yidhi: ina fiikum alquluul, qabiiladaaday ku jirtaa buri khayaanada, adiga qabiiladaada ayay ku jirtaaye, way fal tubaayicnii, hayla mubaayacota, qabiilatu, qabiiladaada oo dhan nin hayla mubaayacoto. Falaziqad, way dhegtay. Marka qabiiladii oo dhan baa nabiga gacan saartay. Falaziqad, way dhegtay oo yadu rajulayni, laba nin, aw halaatatun, saddex baa biyadii nabiga gacantiisa ku dhegtay. Faqaala wuxuu yidhi: fiikum alquluul, saddexdiinaa khayaano qabe, keena waxaad qaateen. Fa jaa-uu, way la yimaadeen, bira'sin, madax bay la yimaadeen, mithla ra'si baqaratin, neef lo'a madaxiisoo kale aad moodayso, min dahabi, dahaba oo ay qarsadeen. Fa wadacahaa, markaasuu ku daray haniimadii. Fa jaa'at innaaru waa tii, faakaladaa, way cuntay. Falam taxila alghanaa'imu, haniimadu xalaal ma aysan noqonin buu nabigu, liaxadin axad oo qablanaa naga horreeyey. Uma axala allahu lanaa, ilahay anagu noo baneeyey alghanaa'ima, lamaa ra'aa, markuu arkay, dacfanaa, tabardarnaantaanada, iyo wacajzanaa, yani xoogyaridaanada, fa axalahaa lanaa, ilahay baa noo baneeyey buu nabigu alayhi salatu. Muttafaqun caleyh. Alkhalifaatu bifatxi lqaa'i mucjama wa kasri laami jamcu khalifatin, wa hiya naaqatu lxaamilu, hasha rimad oo dhalaysa la yidhahdaa.